Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii shanaad ee dhammaysata macadka Sheekh Xasan Alfaatix ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjabinta ahayd ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda Daaha, maamulka macadka Sheekh Xasan Alfaatix qaybihiisa kala duwan, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Cabdiweli Diiriye, ahna guddoomiyaha macadka, waxuuna ardayda ku dhiirigeliyey barashada shareecada.
Fursado badan buu haystaa qofka shareecada barta. Haddii magaalo la joogo weeye, haddii baadiye la tagana isagaa ugu fursad badan. Haddii baadiye la tago, nin soo istaago yidha injineer baan ahay ama management baan aqaanaa, iyo ninka yidhaha diintaan aqaanaa, odayga reer baadiyaha boqolka geelala wuxuu leeyahay: "War halaan halaan siinaya ninkaas, aniga anfacaya, cilmaha qur-aanka laga baro." Meesha injineer iyo wax cabir iyo loogama baahna iyo maamul iyo wax laga maamulaa ma jiraan. Ninkaa shareecada yaqaana ilmaha ha i baro, sanad kasta laba halaad baa hal baan siinayaa. Marka way ka fursad badan tahay runtii xaqiiqatan. Dadku meeshay ka eegayaan adduunyada, shareecadaad hadday bartaan si fiican waa ka dhaqaalo badanta midda maadigaa. Marka yaan laga cararin maanta dhaqaalo daro iyo waxaasa waxa la maadiga ha lagu cararo dhaqaalaha darteed iyadoo laga raadinayo.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlayey afka maamulka macadka Xasan Alfaatix faracyadiisa kala duwan ayaa faahfaahin ka bixiyey macadka.
Walaalayaal, sidaa ogsoonnahayba macadkeena Professor Xasan Alfaatix waa sidaa laga sheekeeyey oo furuuc badan buu leeyahay. Xaruntiisa koowaad waxay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, hadda aynu joognaa, ardada ka qalin jabinaysa. Sidoo kaleeto xarumaha uu ku leeyahay waxaa ka mid ah degmada Galdogob, Bursaalax, Jiriiban, Xarfo, Boosaaso, Hargeysa iyo xarumo kale oo insha Allahu la rajaynayo inay hadda kusoo biiraan oo hadda miiska u saara insha Allah. Macadkeenu sidaas markuu u ballaaran yahay, magac ahaan keliya miyuu u ballaaran yahay mise aqoon ahaan buu u ballaaran yahay? Macda kaleeto dadka sida hadda Sheekh Cabdiweliba uu sheegayay, macaahidda diiniyanka ah iyo arrimaha diinta markii la fiiriyo, dadku in badan oo ka mida boqolkiiba waxaa ka ajiibaysa saddex afar qof baa ka ajiibaysa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa munaasabadda khudbado ka jeediyey.
Da-du aqoon ma reebto. Haweenka guryaha fadhiya haba u daraadeen, islaamaha waaweyn oo markay caruurta wax u barteen guryaha ka sheekeeya haba u daraadeen. Waxaa la barto. Anigu 62 sanaan jiraa. Waxaa weye maxadkana waa ku guulaystay.
أيها السادة والسادات، أهنئ في هذا الحفلة الكريم وفي هذا المنظر الرائع الذي كنا ننتظره منذ وقت جميع المخرجين من معهد بروفيسور حسن الفاتح، الذي على اسمه في كل بقعة وواد وفي كل بلدة من بلاد الصومال. أقول لهم: هنيئا لكم أيها الأعزاء الأكارم.
Qofka ardayga ah lama dareemi karo markii uu dadaalkaas bixinayo, laakiin maalinka uu farxadda qaybsanayo dad badan baa kasoo qaybgalo, waa lala farxaa. Maantana waa farxadeenii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannahayna ku abaalmariyo waalidiinta iyo macalimiinteena sharafta badan.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii, waxgaradkii, waalidiintii iyo martisharaftii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa ardayda dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Arday waxaan leeyahay hal kelimo oo ah, yani wax waa barateene hore isu socda oo isku daya inaan waqtigu idinka halaabin, waqtigu magaalaa yacni idinka dhumin. Arday waxaa jidha yacni sanad hore qalin jibisay ama macadka dhamaysay, ilaa haddana aan jaamacadda bilaabin ama iska sii isku sugaysa. Taa waxaan leeyahay ardada ka digtoonaada oo waqti ka faa'iidaysta.
Dan waxaan idin leeyahay noloshiina maareeya, cilmigaa barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Horu socod iyo mustaqbal wanaagsan oo ifahayana waa idiin rajaynayaa. Waktiga aa hesheenna si fiican uga faa'iidaysta.
Waxaan idin leeyahay waxbaa barateen, waxaa barateen waa wax gaar ah markii la fiiriyo, waa diinta Islaamka, waa nolosheennii dhammayd. Waxaa barateen laba shay aa idiin harsan. Markaan labadaa shay waxay tahay waa ku camalfalka waxaa barateen iyo sii gaarsiinta waxa barateen.
Waxaan ku aaminay ardadeennii yani inay dhigato maantay ay ka qalin jabinayaan, arda hadda qalin jabinaysa ay ku jiraan. Marka waxa weeye dhammaan bulshadana insha Allah waxaan leeyahay awlaadiinna ku barbaariya diinta Islaamka.
Waxaan farayaa ilmahooda inay kula dadaalaan diiniga. Aniga ilmahayga kulli waxaan wadageeyey iyagoo maadigiina dhiganaya, diiniga ayaan wadageeyey iyo dad islaam oo kale aan uga faa'iideeyey.
Haddii ilmaha diinta la baro, lagu barbaariyo, lagu tarbiyeeyo, waxa weeye waa raxmad soconaysa. Muslimku wax tarayaa, waalidku wax tarayaa, islaamkaa kuu ducaynaya. Rabbi hortii markaad maalinta qiyaamaha, yoomka Ilaahay ku sheegay inuu yahay kaana miqdaaruhu 50,000 sana, markaad Rabbi hor taagan tahay ayaad ku farxaysaa waxaad badhay, asaguna ku farxi doonaa.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.